Haweeneydu ma jeceshahay ninka horteeda ku ooya? Faa'iidooyinkan waxaa tilmaamaya ninku markuu haweeneyda horteeda ku ooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintan muhiimka insha Allahu tacaala. Haweeneydu ma jeceshahay ninka horteeda ku ooya, wabaada qabsada? Ninka awoodda u leh inuu ku ooyo horteeda horta may jeclaataa, mase waxay u aragtaa mid raganimadiisii iyo quwadiisii ka tanaasulay oo daciif ah oo markaasi laad bay kusii qaadaa? Mase way jeclaataayoo qof dareemi kara oo fahmi kara oo la jaan qaadi kara hawshana la wadi kara inuu yahay miyay u arkaysaa? Muuqaalkan dhexdiisa ayaa waxaad ku ogaan doontaa labadaasi su-aalood jawaabta mudan ama dhinaca ay u dhacdo, haah ama maya, insha Allah. Waxaynu cuskanaynaa waxa weeye diraasooyinka ugu dambeeyey ee arrinta noocaasa lagu sameeyey. Intaanan qodobada kuu bilaabin, waxaad ogaataa oohintu inay tahay insaanka. Oohin ba haddaad maqashidba bini aadan baa laga warramaya. Waa insaannimo oohintu. Waxay tusaysaa ama caddayn u tahay shucuur wanaagsan inuu qofkani ku jiro. Oohintu waxa weeye mid keligeed tusaysaba fitrada insaanka. Waxay ka turjumaysaa hab abuurka insaankanba dabcigiisa inuu ooyo, farxad ha la ooyo ama murugo iyo masaa'ib soo wajahay ha la ooyo, inuu ooyo insaanku waa fitro ku abuuran. Saa darteed oohin dumar baa iska leh, iska xaqa iska dhig, xaqaa'iqaan weymow cilmiyeysan ee runta ah. Haddaynu usoo noqonno haweeneyda, miyay jeclaataa ninka ee horteeda ku ooya, awood u yeesha inuu ooyaba? Haa, way jeclaataa, meehe horey bay ka guursataa, waana nin qaaliya kaas, ninka awoodda u leh inuu haweeneyda horteeda ku ooyo, burooshinka oohintana u dhigto, waa nin qaaliya, waa nin raxmadeed wey, waa nin shucuur sita wanaagsan wey. Haddaba arrinta u gaarkaa shaygaasi waa maxay oo ay ku jeclaanayso? Yacni markuu ninku haweeneyda mid jecel ha ahaato isjecel yihiin iyo mid ay isqabaan ninkeeda ha ahaado, uu horteeda ku ooyo, oohintaas ama falcelintaani maxay fariina oo ay haweeneyda ka faa'iidaysa oo u diraysaa? Dabcan waxaynu ka warramaynaa dadka fitradii Alla ku abuuray ku dultaagan, qof dana kale iyo howlo kale u aasan yihiin ma ka warramayno. Kow, waxay ka fahmaysaa oohinta tan ee ninku uu ooyayo in ay ka turjumayso inay meesha ka baxday, yacni ducfigii. Waxaa suulay daciifnimadii. Daciifnimadu waxa weeye indha adaygnimada. Saa darteed markay ku leeyihiin oohin haweeney baa iskale, waa indha adaygooda, ducfigooda waay. Marka waxaa suulaya meesha ka baxaya dacfigii. See uga baxaya dacfigu? Lianna awood wuxuu u yeeshay shucuurtan wanaagsan inuu muujiyo buu awood u yeeshay. Hadduu awood u lahaan waayin oo bimacnaa uu kari waayo, dee daciif, dacfi bay ka turjumaysaa. Waa qodobka labaade, wuxuu ninka kan buriyey oo jabiyey oraahda ah ninka qalbigiisu waa dhagax, dhagax weeye, shamiitu ka samaysan yahay. Ninka qalbigiisu waa dhagax, dareemo iyo shucuur ma lahan. Oraahdaas iyo dhaqankaas ayuu buriyey, inuu naxariis iyo shucuur leeyahay ayay tani ka turjumaysaa. Walidaalika haweeneydu sidaa u qabanaysaa fariimahan. Waxaa kaloo ay ka fahmaysaa awood inuu u leeyahay inuu u muujinayo xanaano, waana say jeceshahay haweeneydu. Ha, ninkan horteeda ku ooyaya xanaanad buu u muujinaya, xanaano, daryeel. Haddaba waxay haweeneydu rabtay, fariin wanaagsan bay ka fahmaysaa. Waxay kaloo haweeneydu dareemaysaa in uu qadarinayo, oo oohintan horteeda ka ooyayo ma qadarin baa? Haa, qadarin way, shucuurteedu dareemaya ilaa iyadaa ooyda. Sax, dumarku waa ooyaan. Oohinta marbay awood bidaa say murugo iyo waxyaalo soo wajahay uga gudubto, say ugu nafisto. Waxaa macquula inay qoltii soo xirito, wabaadaa hoos ka gurto, markay dhammaysato waaba farxaysaa, tiiba ma ahanba, intay musqusha soo waji noqoto caadi iska dhigta, waaba waa nafista.
Mar baa laga yaabaa oohinta inay baristamool qandhajabiyo u noqoto. Waa caadiyan, waa la ogyahay dhaqankaasay leeyihiin, soomaa? Idan ninkeeda ama xabiibkeedii saa markuu ugu hor ooyey, hadda wuu qadarinayaa, wuu la tacaatufayaa, garab buu siinayaa. Ha, macnaha waxa uu hoos u soo dhigay isla weynaantii ay laga yaabo dumar badan aaminsan yihiinoo raggu waa kuwa isla weyn, kuwa aaminsan isla weynaantii buu hoos u dhigay, hoggaanku qabtay, hoos buu dhigay, agteedu istaagay. Marka shucuurteedii uu matalaya, wabitaali inuu qadarinayo bay taasi ka turjumaysaa. Waxaa kaloo arrinta ay ka fahmaysa ah inuu ka maqraati kacayo oo uu ictiraafayo sinaan. Sinaan maxaanu ka wadnaa? Shucuurta ah oo say u sinaanayaan, inuu tuso inuusan waxba uga duwanayn, ha, oo bini-aadan uu yahay ayada la mid ah, uusan adduunyo kale iyo qaarado kale iyo meero kale uusan ka imaan, uu bini-aadan yahay. Ha, waxay dareemayso dareemi karo, dhib iyo dheefba, yacni shucuur sinaansho ah, fariin ah ku jirta halka kan. Isla mid baan nahay wey. Waxaad ka oydid baan ka ooyaya, waxaa ka murugaysantahay baan ka murugoonaya, waxaa ku farxday baan ku farxaya, isku shucuur baan nahay wey, ul iyo diirkeed baanu nahay wey. Fariinay ka dareemaysaa oo ka fahmaysaa. Waxay kaloo ka fahmaysaa oohintiisaan in ay tusayso dadnimo iyo raganimo. Oohintiisaan waxay ka turjumaysaa dadnimo iyo raganimo. Raganimadii baaba mid walba si u fahmay. Mid baa wuxuu aaminsan yahay raganimada ku tumashada haweeneyda iyo xaqiraadeeda iyo maaragtay inuu mar walba tuso weji cabuus, inuu mar walba tuso ciil iyo xanaaq iyo bahdilaad. Qaaraa raganimada ka raa u haystaba, laakiin kuwaas ayagu qaanuun dhulkan ka jiro ay ka turjumayaan malaha, diin ay ka turjumayaanna malaha. Dee waxaa u sheegtay ha waa wax shaydaankooda ayaga markaasi ku suuradaysan dhexdooda oo u sheegay oo keliya. Hadda shaydaanna awalba soo doonaynba in xaqa aad ilaalisid, qofka kalena aada dhowrtid shucuurtiisa. Wuxuu qalbigeeda ku beerayaa macnaha hooyanimo, waana waxay haweeney kasta iyo gabar kasta jeceshahay inay hooyo noqoto. Hadda markuu intuu fadhiistay ooyey, markuu wabaa yiri horteeda, waxay fahmaysaa waxaad dhali doontaa ilmo saan kuugu soo ooya oo sidaan kuugu soo xiisa. Hooyanimuu dareysiinaya iyo dugsigeedii. U fiirso, waxaa meeshaan ku jira oo nimco ah oo rag badan ay qarinayaan ama ay iska indhatirayaan ama ay dafirayaan ama aysan ogeynba, xitaa dumarba ku darba. Marka ninkaas waxaa tiraahdaa, bal wax yar mar ii ooy, aan hooyanimo iyo qadarin inaad ii haysid aan dareeme. Waxa ay oohintani xoojinaysaa wada xiriirka iyo wada jirka ka dhexeeya qoyska labada isqaba ayay xoojinaysaa, xiriirka ka dhexeeya nooc kastay tahayba. Waxay kaloo oohintani fariina diraysaa inay haweeneydu dareento ninku inuu yahay makhluuq iyada la mid ah, balaaye iyo bir iyo wax kale inaan laga samayn, makhluuq iyada la mid ah inuu yahay oo waxa ay dareemayso uu dareemi karo ayay fariina ka fahmaysaa. Faa'iidooyinkan waxaa tilmaamaya ninku markuu haweeneyda horteeda ku ooyo, markaasay jeclaataa oo ay guursataa oo ay sii jeclaataa oo ay sii guursataa oo ay qadarisaa, meelna ugama socoto, kaanamaa xarig inuu ku xirtay meeshana ugu xiran tahay bay ka dhigan tahay. U fiirso. Ugu dambeynna waxaan leenahay, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii acuudu bika min caynin laa tadmac wa min qalbin laa yakhshac wa min ducaa'in laa yustajaab. Ilaa waxaan kaa magan galnay il ama indha aan ilmayn, qalbi aan khushuucin iyo duca aan la ajiibin baa Ilaahu kaa magan galay. Marka u ooya naagyihiina ama xaasaskiina, dee munaasabadu markay timaado, su'aalna inay weydiiye dumar yahow halka kan nagaga xiran, weli ninkaadu maku ooyo maku faraxday, mase faa'iidooyinkan aynu sheegnay kuwa aad dareentay ama aad fahamtay yihiin? Ilaahay aydan xafido dhammaantiin, hore u socda. Baaraka allaahu fiikum.